Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa inagala qayb gala dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ay degtay Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Haddii eeba ka raali noqdo, caawa barnaamijka waxaanu ka hadli doonaa cudurrada loo yaqaano hormoonka, balse intaan u gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan Soomaalida wacyigelin ugu samayn karno. Marka xigta, waxaan rabaa Soomaali meel kasta ay joogto, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya, waxaan rabaa inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Moonlight, wadada 12aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana caawa uga hadlaynaa, haddii baka raali noqdo, sida aan furitaanka barnaamijkaba aan ugu sheegnay, hormoonka dumarka. Doctor, waxaan ku weydiinaynaa hormoonka dumarka imse ay ugu kala qaybsamaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Marka waxaan rabaa horta hore inaan sheego hormoonka muxuu yahay. Dad badanoo waxaa jira aanba ogeynba waxa hormoonka uu yahay. Marka hormoonkan waxaa la yidhaahdo dumarka iyo ragga labadaba caadi bay u qabaan oo way ku dhashaan oo hooyadeed baa ku dhalaysa. Hormoonadaas waxa weeyaan mar kasta production baa ku jiraa, waa la soo saarayaa. Laakiin qaar waxaa jira mar allaala markii adiga aad qaangaar naqato ama baaliqa aad naqato oo bilaabanaya. Ragga maxaa lagu gartaa ragga inuu hormoonkaas ku bilowday? Horta ragga markaan ka sheego, waxaa lagu garanayaa codkiibaa furmaya, doob buu noqonayaa, codkii waa weynaanayaa, coocdaas buu ku hadlayaa. Ninkii markii hore uu hadlaya, warkaa hadlayaa la leeyahay, yaa waa ku jira meesha. Marka cunugii yaraa miya ayaa la leeyahay. Cunug yar ma jire, 13 sano hadduu gaaro, 14 sano, yaraantii waa dhammaatay oo doob buu noqonayaa ninka ragga. Gabadhana haddii markii 12 sano, 13 sano ay ku jirto, qaarkood weliba 11 sano ayaa bilaabanaysa hormoonkaas inuu kaco. Hormoonkaas markuu kaco, dumarka wuxuu kaga disan yahay ragga. Ragga naasa ka soo bixi maayo, laakiin dumarka naasa ka soo baxaya. Waxaa jira meel qaarkood oo timanka timan badan ka soo baxaya oo ragga khaas u ah, meel badan oo timan ka soo baxaya dumarka khaas u ah ayaa jira. Waxaa kaloo jira qofka dumarka markuu hormoonkaas bilowdo oo bilow yahay, caadaa imaanaysa, bil kastaaba caadaa imaanaysa. Gabadha markay 12 jir tahay bahashaas ku timaado oo waxba ayna ka ogeyn, waxay leedahay: "Hooyo, hooyo, waa dhiigayaa, dhiig baa iga baxaya." Marka dhiig maahe, waa caadi weeyaan oo ka baxaysa.
Markaas ka bacdiyaa loo micneynayaa. Laakiin dhulka annaga aan ka nimid, Yurub, maaragtay, Jarmalka iyo goor hore ayaa loo macneeyaa oo loo sheegaa horta waxaas oo dhan waxay yihiin, dhibaatada ay ka imaan karta markii aad caadada hesho, haddii nin rag aad aragto dhibaatada ay ka imaan karto inaad uur qaadi karto iyo waxaas oo dhan goor hore ayaa laga wacyigelinaya, loo sheegayaa say u shaqaynayaan loo sheegaya. Laakiin annaga dee Soomaaliya weli heerkaas maanan gaarin, laakiin waan ku soconnaa waana gaaraynaa insha Allah. Inkastoo aan ognahay qofka hadduu caado helayo inuu uur qaadi karo uu ogyahay, haddana ilmaha saas looma sheego, waa laga ceeriyaa. Maaragtay, meesha lagu sheekeeyo ama lagu hadlo ilmaha inay fadhiyaan lama ogola. Saa daraaddeed marka waxaad ogaanaysaa, mataqaanaa, hormoonkaas waa caadi, qofka caafimaadkiisa ayuu ka mid yahay. Laakiin waxaan sheegayaa, Cabdulaahiyow, qof dumar ah oo aan helin caado bil kasto cudur uma laabna, cudur ka weyn ma jiro. Maxaa dhacay dheen? Waxaan wax Ilaahay kugu talagalay bil kasta inay soo degaan, ay soo baxaan, ay soo dibadda u soo baxaan loo baahan yahay waa oo caafimaadka dumarka ku jiro. Haddii laakiin ee aan bil la helin ama 2 bilood la helin ama 3 bilood la helin, haddii cudur baa ku yimid, cudurkaas haddaadan sida ugu dhaqsaa badan aadan dhakhtar u tegin oo aan lagaa siinin dawo, lagaa siinin, lagu fiirinin cilladda meesha ka timid horta in la helo, markaas kadib dawo lagaa siiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aan ciladii la raadinin oo dawo keliya lagu siiyo, dhib baa kugu imaanaya. Haddii dawo aan lagu siinin oo ciladii keliya la raadiyana, dhibaa imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay labadaba in laisku helo. Marka hore baaritaan waafi ah inaad gasho oo fiican, markaas kadib daawadii ay waajibka ku ahayd oo aad u baahneyd in lagu siiyo, taas ayaa loo baahan yahay. Marka ninka ragga markaan iraahdo, waxay noqonaysaa isaga laftigiisa xinihiyaaba weynaanaya, marka waxaa ka imaanaysa xoolaha ka imaanaya oo caruur noqon kara, loo yaqaano shahwada. Nin kasti ninkii yaqaana yaqaan ayaa uu ka imaanaa markuu doob noqdo. Marka waxay ku kala gedisan yihiin qofkaana caada u imaanaysa, ninkaana shahwa u imaanaysa.
Sidoo kale waxaa jira dumarka qaar markii caadada iyadoo ka socoto marmar qaar ay joogsanayso, mar ay imaanayso, mar ay joogsanayso. Ma dhibaato dhanka hormoonka ka timid ah?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa cajiib aad iyo aad. Haddii qofka dumarka uu hormoonka uu ka qaldan yahay, haddii aan kuu sheego, Cabdulaahiyow, haddii hormoonkaaga uu qaldan yahay, waxaa dhacaysa bishii laba jeer inay timaado ama saddex jeerba inay timaado. Waxaa dhacaysa marmar qaarkood in 10 maalmood isdaba xigta wixii inay socdaan. Waxaa dhacaysa bil, 2 bil, 3 bilood, 6 bilood inayba caadaba imaanin. Waa hormoonkaas ayaa keenaya. Haddii 6 bilood ay caado kaa maqan tahay oo 45 sanana aad ka yar tahay, cillad baa ku haysa. Laakiin haddii 45 sano aad gaarto oo caadada la waayo, way istaagtay, waa dhammaatay, waqtigeeda ayaa ku yimid. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaga tagtaa 45 sano, Yurub laakiin 41 sano ayay ku dhammaataa, 42 ninka ugu weyn. Waxa keenayana wax kale maaha, dhulkaas Yurub hormoonka badan, cuntooyinka dhan baa hormoon lagu durayaa, hilibkii hormoon baa lagu durayaa, digaaggii hormoon baa lagu durayaa. Laakiin annaga waxaan kaga fiicannahay xoolaha bannaanka daaqaya ayaan cunaynaa, taas daraaddeed ayaan xoogaa 3-4 sannadood aan kaga dambaynaa.
Marka caadadu haddii ay dhammaato, hormoonka uu dhammaaday miya?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markii caadada ay dhammaato, hormoonka qaarkood ayaa isbedelaya. Waxaa jira, haddii aan kuu sheego, Cabdulaahiyow, waxaa jira sideed hormoon oo in la baaro loo baahan yahay oo qofka dumarka iskale. Haddii aan hadda saddex sideedda meeshan aan ka sheego, mid waxaa la yidhaahdaa TSH, mid waxaa la yidhaahdaa T3, mid waxaa la yidhahdaa T4. Kaas waxa weeye thyroid wax la yidhahdo oo halkan uu galo ayuu ka mid yahay daawadeed oo ayada laftigeeda quseynaysa xagga hormoonka. Markii kaas laga soo baxo, waxaa jira mid la yidhaahdo FSH, follicle stimulate hormone la yidhaahdaa, ogxaantay kubcinaysaa mar walbaaba, bil kastaaba ilaa 10 xabadood, 20 xabadood bay kubcinaysaa. Mid ama laba ayaa nasiib leh ayaa soo kacaya. Markii ay soo kacdo, waxaa soo kicinaya, soo kaxaynaya oo dhabarka soo saaranaya hormoon kaloo la yidhaahdo luteinizing hormone, LH baa loo yaqaanaa, ayaa dhabarka kusoo qaadaya oo tubadii soo saaraya. Markii kaasu uu tubada soo galo ayaa waxaa soo baxaya hormoon kaloo aan hadda kuu sheegayo, waa kii lixaad hadda aan sheegayo, prolactin la yidhahdaa. Naasaha ayuu caana gelinayaa, prolactin baa la dhahaa. Waxaa la leeyahay waa la soo socdaa, qof baa jidka kusoo jira ama laba, waa inaad caano gelisaa.
Markaas kadib waxaa laleeyahay markii caanahaas uu soo galo, waxaa la soo saaraya saddex hormoon oo kale, oo mid ah la yidhaahdo progesterone iyo mid la yidhaahdo testosterone iyo mid la yidhaahdo estradiol ayaa lasoo kicinayaa. Makaankii baa laleeyahay waa in la buraashaa, la sameeyaa, la nadiifiyaa. Makaankii imaanaya oo nadiifinaya oo la diyaarinaya, waa la soo socdaa. Meeshaan ijaar baa loogu soo socdaa, la gelaya, qof baa soo degaya. Markaad u fiirsato ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay minka makaanka see bay ku ogaadeen meesha aad degan tahay? Deganaankaaga la yidhahdaa makaan, la yidhahdaa degaankaaga, meesha aad degan tahay, qolkaagii ayaa makaan ah. Marka waa saas oo kale, makaankii waa sax, si fiican aad bay u saxsan yihiin. Marka meeshaas ayaa la nadiifinayaa. Kaba dhigba ninkii gabadhii ismayna arag, ninkii wuu maqan yahay ama maba guursanba ama wax kastaba, meeshii ogxaantii waxay imaanaysaa, makaankay imaanaysaa, meeshay ku qarxaysaa, caaday noqonaysaa. Bilna waa midigta, bilna waa bidixda, bilna waa midigta, bilna waa bidixda. Qofka bidixda ku qora bidixday ka bilaabanaysaa, qofka midigta ku qorana midigtay ka bilaabanaysaa markay 13 sano ku jirto.
Infekshinka oo kale saameyn ma ku yeelan karaa hormoonka dumarka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, infekshinada qaarkood oo xagga dumarka gala wuu keenayaa, wuxuu keenayaa infectionadaas, wuxuu keenayaa burooyin aan ka hadli doono wiiga dambe hadduu Alla idmo. Burooyinkaas oo waxaa keenaya caadadii inay ku celiso gudaha, inay ku celiso oo xinjira ay keento oo dhibaato badan. Marka hormoonkaa isbedelaya laftigiisa waa keenaya. Markii aan kuu sheego, hal waxaa jira oo ma taqaannaa hal hormoona jira oo la yidhahdo testosterone. Ragga ayuu ku badan yahay, caadi ragguu ku badan yahay ha se ahaato, laakiin waxaa jira hadduu dumarka ku bato, dumarka shaar baa ka soo baxaya iyo gar baa ka soo baxaya.
Aad iyo aad mahadsantaa, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawa idinkaga imaada magaalada Nairobi. Waxaana inagala qayb gala Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Waxaan iminka idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Mucu Aweys International Health Center oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Waxaana toddobaad walba oo kale nagala qayb gala Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo aad ku taqiineen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka isbitaalada ku yaala uu ka howlgeli jiray, wuxuu isbitaal uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, magaalada Nairobi. Haddii aad Africa ku sugan tahay, way ku fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa Dr. Cali Mucu Aweys. Isagoo tixgelinaya dadweynaha Soomaaliyeed ee codsiyo badan usoo dirsaday, wuxuu isbitaal ka furtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, wadada 12aad. Caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa, haddii qeybtii hore ay ku dhaaftay, hormoonka dumarka. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, xaruntan ma laga heli karaa daawooyin hormoonka dumarka haddii hormoonka uu qofka ka wareero kale dumarka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, daawooyinkaas waan leenahay. Daawooyinka haddii hormoonada way badan yihiin, hormoono badan ayaa jira.
Iyo daawooyinkeedana waa kala nuuc. Waxaa qaar waxa waaye maaragtay caadadii baa ku hartay oo aanan ka imaanayn, daawooyin gooni bay leedahay. Qaar waxa weeyaan caadadii way socotaa, 2 wiig kastaaba way soo dhacaysaa. Qaar waxa weeyaan caadadii baa ku badan, 10 maalmood, 15 maalmood bay iska soconaysaa. Qaar mataqaanaa caadadii dhanbaaba aan lahaynba. Marka adiga waa kala nuuc. Marka kulli daawooyinkiisa halkaanaan ku haynaa.
Ma jiraan daawooyin gooni ah oo markii qofka ay ka halaabo kale hormoonka la siiyo oo la dhaho daawadana hormoonka badiso la siiyo, ma jirtaa?
Ha, Cabdulaahi oo aad iyo aad baan kuga mahad celinayaa su-aashan laftigeeda, waa aaday u wanaagsan tahay. Waxaan kuu sheegi karaa, Cabdulaahi ow, intaan hadda hal sana joogaa maaragta Nairobi, inta qafe aan hormoonka ka saxay waa maa cadad walaa xisaab, aad bay u badan yihiin. Laakiin haddana waxaan rajaynayaa in wixii ka bacdi ah ninkii annaga aan mataqaanaa noo baahan inaan wax kasta aanu qabanno hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa hormoonadaas aan kuu sheegayo iyo mataqaanaa dawadiis, waxaas oo dhan International Health Center oo Nairobi waa laga helaa.
Waxaan ku weydiinaya, haddii qofka dumarka ah hormoonka uu ka qaldamo, sidee lagu daaweyn karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxay ku xiran tahay sidaan kuu sheegay, ma qofkii da hadduu yahay 45 sano hadduu dhaafo, waxa waaye waa meeshiisaa lagu daynayaa, waxba laga qaban maayo haddii qofkaas waqtigii baa dhammaaday. Laakiin hadduu qofka yar yahay oo weli Ilaah baa ubad bixiya oo dhalma rabo, dawaa la siinayaa, waa laga saxayaa 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood. Adiga waxay ku xiran tahay qofkaas dhibaatada haysa heerka ay la eg tahay. Hadduu heer weyn uu yahayna waa 6 bilood bay noqonaysaa, haddii heerka uu yar yahayna waa yar yahay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu faa'iidaysto hadda aan u sheego, qof walbaaba markaad tilaahdo family planning way cabsadaan, way baqanayaan. Family planning waa daawo aad iyo aad u fiican haddii aad u baahan tahay, haddaadan u baahnayna dhib kuu geysanaysa. Horta waa mid. Midda labaad, waxaa jira dawadaas haddii aad 5 sano, 10 sano aad daldasho, aad iska cunto, iska wado, dhibaataa ka imaanaysa. Waxaa ka imaan kara kansar baa ka imaan kara oo naasaha ah, kansar waxaa ka imaan karaa oo xagga hoose ah. Marka taasoo dhib badan baa ka imaan kara, taasuna waxaan rabaa inaan u sheego. Laakiin haddii 3 bilood iyo 6 bilood oo lagugu saxayo oo adiga ku dawoobaysa, Ilaah baa dawahaye, oo dawa aad ku helayso, waxaa la rabaa dawooyinkaas ha ka cabsanin, qaado. Laakiin haddii ay noqoto sanooyin, ha qaadanin. Waxaa jira dumar badan oo Soomaaliyeed oo hormoon gashada garabka ama saddexdii biloodba mar la dura oo raba inay caruurtii kala joojiyaan. Kaasuu laftigiisa dhibaatuu leeyahay, 5 sano inuu kugu jiro ama 3 sano ugu yar ayaa kugu jiraya, dhibaatay leedahay laftigeed. Caadadii bay qaldaysaa, hormoonkii bay wareerinaysaa. Aniga dumar badan baa soo maray oo kuwaas intay gashadeen ama irbadaha la siiyey oo wixii oo dhan ka khaldamay oo ka wareeray oo ilmihii 7 sano gaaray oo welina waxba la aan lahayn. Marka heerkaas ha isgaarsiin. Waxaa jira kuwa 3 bilood, 6 bilood ilaa sanad baa qaadan karaysaa oo kala fogeyn kartaa ilmaha, problem ma laha. Laakiin kuwaan ma laisku xirayo laftigood cilad bay leeyihiin. Taas inaan u sheegaan rabaa. Ninkii doono wuu isku xiri karaa, problem ma laha, waa wax wanaagsan waaye oo casri ah, laakiin isilaali.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Qofka dumarka haddii hormoonkeeda uu badan yahay, ma u sahlan tahay in uur ay dhaqsi ay qaato?
Cabdulaahi, hadde su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. May, hadduu batana dhib buu leeyahay, hadduu yar yahayna dhib buu leeyahay. Ilaah baaba ugu talagalayba wax qiyaas ah. Wax kastana waxaad ogaanaysaa qiyaas markay yihiin faa'iido weyn bay leeyihiin. Cuntooyinka la cunaayo haddii aad iska badiso ma socon kartid, waa neeftuuraysaa, waa fariisanaysaa. Wixii qiyaas haddaad u cunto laakiin waa ordaysaa. Wax kasta oo qiyaas aan ahayn oo dhan ayaa dhibaata keenaya. Marka hormoonka markuu badan yahay dhib buu leeyahay, markuu yar yahayna dhib buu leeyahay. Laakiin hadday qiyaas tahay, sidii la rabay ay tahay, faa'iido weyn buu leeyahay. Hadduu badan yahayna ma ku dhali kartid, hadduu yar yahayna kuma dhali kartid.
Aada umahadsantahay. Qeybihii dambe barnaamijka nagoo marayno, qaab sidee ah ayaa looga hortegi karaa cuduradan guud ee sida hormoonka oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kuu sheegayaa horta qofka dumarka haddii dhibaatadaas isku aragto, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tag oo aqoontiisa leh. Meel alla had noqoto meeshaad joogto ama meel alla meeshaad aad tagtaba, u tag dhakhtar fiican oo shuqulkaas yaqaan. Dhakhtarkaas haddaad u sheegato, dhiigagaas wuu kaa qaadayaa. Waxaa jira computer la yidhaahdo transvaginal ultrasound scan oo hoosta la geliyo, ogxaanta iyo tubooyinka iyo makaanka la arki karaa. Haddii tubooyinka ay xiran yihiin, Mid aad iyo aad u xanuun badan ayaa laysku sameeyaa marmar, qasab weeyaan kaasu in la sameeyo, laakiin kaasu laftiisa oo aad u xanuun badan ani waa necbahay runtii, laakiin marmar lagama bixi karo, waa in la sameeyaa. Kaas ayaa jira. Marka haddii dhibaato aa qabtid oo dhibaatada lagaa daweeyo, caafimaadkaaga dee caafimaad maanta wax la siisan kara ma laha. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha, Cabdulaahiyow. Laakiin caafimaadka bini aadamka cudur kasta uu noqdo, maaha keliya hormoonka, maaha keliya xagga dumarka, haddii ay noqoto wadnaha, hadduu noqdo sambabka, haddii caloosha ay noqoto, haddii maskaxda noqoto, mar kastaaba waxaa loo baahan yahay caafimaadka in la ilaaliyo, ama lafaha xataa hadday noqdaan, caafimaadka in la ilaaliyo oo mar kasta la ogaado caafimaadkan waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka naftaas waa nagu dhiibay, ku dadaal baa lagu leeyahay. Haddii naftaada aad dayacdo oo aad aad u dayacdo, cadaab baad gelaysaa oo lagu cadaabayaa. Waxaan arki jiray, ma taqaannaa, markaan yaraa, qof baa la dhahayaa 20 sano sariir saaran yahay. Subxaan Allah, 20 sano ka bacdi le maanta Ilaahay uu fududeeyey. Maanta 20 sano dee adduun buu samayn karay, caruur buu dhali karay, guri uu dhisan karay, adduun buu gaari karay. 20-kaas sannadood ninkaas wuxuu u dayacmay dawo la'aan. Marka maanta adduunka casri baa la joogaa, dawaa jirta, waa la isdaweyn karaa. Wax micna ku fadhiyana maaha, laakiin caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada umahadsanta. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad siinaysaa dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, maadaama aanu ku jirno sanad cusub, bishii ugu horeysana aan joogno?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, wiigii horena waan iri, haddana waa dhahayaa, sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkii dambe annagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, weliba nabad, Soomaaliya oo isjecel sidii waqtigii aan kasi jirnay oo kale isjecel, oo meel kasta ay isku arkaan issoo dhoweeya, ismartiqaada, Ilaahay ha nagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay nabad Ilaahay u soo adeego.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Waxaana nagala qayb gala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Jarmalka, Ingiriiska, wuxuu isbitaal uu ku leeyahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba haddii aad doonaysid, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay hormoonka dumarka intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Dhanka kaamiradu waxay ahaayeen Maslax iyo Cali Maxamed Abuukar. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dr Cali Mucu Aweysna tala caafimaad ayuu siinayay dadweynaha Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Mucu Aweys. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.